Gabadhii saalixadda salafka ka mid ahayd, ninkeedii markuu shaqo tegayey ayay ku tiri, war xaggaad u baxdo? Wuxuu yidhi, waa noo xoogsi tegayaa oo quutalyoon baan noo soo raadinayaa. Markaa bay ku tiri, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq, naarta aakhirada waanu, adduunyada gaajadeeda waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalkaa iga soo gelin bay ku tidhi. Halkeen kala joognaa maanta innaka iyo kuwaas? Aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa bay ku tidhi, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, Ilaahay ka baq bay ku tidhi. Maaragtaane wax ubadkayga cadaabna geeya hanoo keenin bay ku tidhi. Marka akhawaatii wa banaatii, waxaan igula dardaarmaynaa inaad guryihiinna ka dhigtaan janno, salaadda ku dhex tukataan, qur-aanka ku dhex akhrisataan, ubadkiinna dhaqanka wanaagsan ku barbaarisaan, jaarka xaqooda iska ilaalisaan, aad aqalkaagu noqdo masaajid Ilaahay aad kaga xidhan tahay. Adiguna Ilaahay ku xidhnow, dhashaadana Ilaahay ku xidh.